Xildhibaano iyo siyaasiyiin markaasi kasoo jeeda mid ka mid a beelaha dega Hirshabelle ayaa kasoo horjeestay dhismaha golaha deegaanka ee degmada Buulo Burde. Warbixintaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena arrimaha Hirshabelle nooga warama, Cabdishakuur Shaasha.
Beesha Baadicadde oo ka mida beelaha degan Hirshabeelle ayaa kulamo ay maalmihii ugu dambeeyey ku yeelanayeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay ka soo saareen go-aan ay uga soo horjeesteen dhismaha golaha deegaan ee degmooyinka Hirshabeelle. Waxaana kulanka uu ahaa mid u dhexeeya xildhibaano, wasiiro, waxgarad, nabadoono, haween iyo dhalinyaro kasoo jeeda beesha Baadicadde oo ka mida beelaha degan Hirshabeelle. Qaar ka mida nabadoonada, waxgaradka iyo haweenka beesha ayaa yidhi:
Maadaama aad tihiin Hirshabeelle, annaga waxaan nahay dad gobolkan u dhashay oo degan, xaquuqna leh, xaquuqdoodana lagu tuntay. Waxaana doonaynaa in macnaha si cadaalada lagu saleeyo xaquuqda gobolkan. Dadna labalaabay u qaataan, dadna maba helaan.
Golaha deegaanka saacaddan in maxay ahayd la sameeya annaga raalli kama nihin, waayo amni xumaa jirto, jidadka way kala go-an yihiin. Sidaan ognahay, Jowhar iyo Buuloburte iyo Jalalaqsi ilaa Beledweyne way kala xiran tahay. Wax dalaga ama wax maxay ahayd Xamar oo safar oo ka imaado oo saan u imaado ma lahan. Wax diyaarada lagu keeno iyo wax hay-ada lagu keeno. Waxay soo mareen abaaro fara badan, biyo baxay soo mareen, dhibaatooyin badana haysto, ayagoon cabashadooda laga jawaabin. Haddana maanta in la qasbo oo la dhaho golo deegaana la sameynaa, ma yeelayna anaga.
Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Hirshabeelle kana soo jeeda beesha Baadicadde ee kulankan ku yeeshay Beledweyne ayaa sheegay inayan xilligan suuroobeyn dhismaha golaha deegaan ee degmooyinka gobolka Hiiraan.
Barnaamijka dowladaha hoose ma aha mid dadka lagu qasbo, ma aha mid dadka loo dhiso, dadka ayaa dhisto. Waxaan leenahay barnaamijkii la ansixiyey ee dowladaha hoose, haddii wasiirka arrimaha gudaha oo si ka duwan sidii loo ansixiyey inuu ku wado ay la noqotay, dib ayaan iska weydiinaynaa. Waxaan leenahay Hiiraan uma baahno dib u burburin, uma baahno iska horkeen. Hiiraan waxay u baahan tahay inay hesho labadii gobol, Shabeellaha Sare iyo Hiiraan, inay hesho 2 sano ka hor wixii uu sameeyey Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble, degmooyinka uu ku dhawaaqay oo la dhammaystiro.
Cid diidan ma laha golo degaan in la dhiso, laakiin maxaa ka horreeya? Sharcigaan ansixinay annagu baarlamaanaan nahay. Sharciga dadkii wax ka ansixiyey anaa ka mid ah, guddigii farsamada ee ugu dambeeyey ee wax ka qoray anaa ka mid ah. Sharcigu wuxuu qabaa marka hore meeshu waa in lasoo analyse gareeyo, survey lagu sameeyo. Meeshu horta nabad ma tahay? Nabad ma tahay? 350 ergo, 400 ergo, 500 ergaa ka qayb galayso. Dadku baadiyaha laga keenayaa. Qofkii baadiyaha laga keenay ee 10 maalmood dantaada ka gaartay, xagguu ku noqonaya? Xagguu beer ka tabcanaya? Xagguu xoolo ku raacanaya? Xagguu bariiskiisa ka soo dhacsanaya? Maadaa ammaankiisa sugi kara? Maxaa beenta laisugu sheegaya? Waxa waa in runta laga sheego. Waxaa la rabaa golo degaan looma bisla. Dadku waa in la wacyigeliyo, waa in dib u heshiisiin la sameeyo. Waxaa la rabaa wax ayaan lagu degdegin adigoo dana gaar ah leh ama waxyaabo hoose fiirinayo ama magac inaad ku heshid anaa golo degaan sameeyey rabtid inaad tidhaahdo. Ma aha dhallinyarta inaad baabi'iso, ma aha inaad haweenka baabi'iso, ma aha inaad horumarkii dib u dhigto. Cid diidan male golo degaan, cid diidi kartana ma jirto. War amar dawlana waa la qaadanayaa, laakiin dariiqa saxda waa in loo maraa. Haddaanan loo maraynin, golo degaan lama dhisaayo.
In la diido oo xildhibaanadii aan lala tashanin, odayaashii taladoodin aan la yeelin, tii xildhibaanadina aan la yeelin, tii dastuurka ku caddeeday oo xildhibaanadu ay ansixiyeenna ayadana la garab marayo, ayadoo la fiirsanayo markaas interest shakhsiyaad ay samaynayaan. Taasna waxaan leeyahay oon cod dheer ku sheegayaa inaysan hirgeli doonin, ansixi doonin sida ay rabaan, li'anna waa cadaalad darro.
Cabdishakuur Shaasha, CNA, Jowhar.